Waa hagaag daawadayaal, war farxad leh. Maxkamad heer federaal ah oo ku taala Seattle ayaa diiday amarkii Madaxweyne Donald Trump uu ku joojiyey qaxootiyadii imaanayay Maraykanka. Maanta oo Talaado ah ayaa xaakimka maxkamadda federaalka ee Seattle, Jamaal Whitehead, amray in si deg deg ah loo fasaxo xanibaadii la dul saaray qaxootiyadii imaanayay waddanka iyo lacagihii laga xanibay hay-adihii ka shaqaynayay arrimaha qaxootiyada ilaa dacwad ay soo dhammaato ama maxkamadda sare ay go-aan ka gaarto dacwadda haatan socota. Tani waxay ka dhigan tahay in qaxootiyadii si caadi ah u imaan karaan dalka Maraykanka laga bilaabo caawa. Amarka xaakim Jamaal ayaa yimid kadib markii maalmo ka hor maxkamad ku taala Washington ay diiday codsi ahaa in ay is-hortaagto amarka Donald Trump ee ku diiday qaxootiyada imaanaya dalkan Maraykanka. Dacwaddan waxaa horey u xareeyey sagaal ruux oo amarka Donald Trump saameeyey oo macnaha fly ahaa oo saameeyey, iyo weliba saddex hay-adood oo ay ugu horeyso hay-adda la yidhaahdo Charge World Service. Muuqaalkan asxaabtaadii la wadaag oo sii share garee, waa masan tahay.